Waxaan u imaanay inaan taageerno Cumar Cabdulqaadir, inaan taageerno. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku waafajiyo Cumarow, waxaan leenahay inaan hooshaani wax ka bedeshid oo dadkani xoogaay maaragta tabalaasan oo dhibaateysan oo dhibaato ka soo daalay. Runtii waxa weeyaan waxaa laga rabaa howl weyn ayaa ku sugayso. Cumarow, waxaan ku leenahay inteena meesha joogna caawa waxa waaye guriga waxa weeyaan haddaanan tiirarkiisa la adkeenin, runtii haddee ma istaagayo. Cumarow, waxaan leenahay insha Allahu tacaala annagu tiirarkii aan ku nahay, odayaashii haddaan nahay, waa ku duceyneynaa. Haddii Ilaahay kuu qadaro, waxaa lagaa doonayaa dadkani inay u baahan yihiin wax walibo oo u dhimrin ah oo maaragta wax walibo ee adigu kaa sugayaan insha Allah. Mas-uuliyaddu ma sahlano. Nabigu wuxuu leeyahay: "Kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatihi." Waxaan kaloo ku leeyahay Cumarow, insha Allahu tacaala nin soo halgamay ayaa tahay, aqoon-yahan ah. Marka dadkani waxay kaa sugayaan in aad u qalbi furnaatid, uu maaragtay dadku ay ninkii ay doorteen aada noqoto insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay Cumarow, garabkaada Allah galo, annaga waan kugu duceyneynaa Ilaahay inuu kugu garab galo. Waxaan leenahay insha Allah, waqtiga ayaa iga dhamaada leeyahay, hal gaba yar ayaan kusoo dhameynaya insha Allahu tacaala. Wax kuu dhignaay kuma dhaafaan ayaa layidhi, haba lagaa dhaqaajiye. Cumarow, insha Allahu hadday kuu dhigan tahay, Ilaahay ha kuusoo dedejiyaan ku leenahay insha Allahu. Annagana garabkaadi aan nahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.